Haddii maanta qof disable ah oo curyaan ah oo gaari ku socdo, muxuu ahaay, uu xibin ka ahaan lahay baarlamaankeenna, meel uu ka soo galo ma laha. Waa in dhammaan xafiisyada dowladda loo reebaa meel dadka baahida gaarka ee qabo ay ka soo galaan, sida dhabtaana lagu muujiyo sharcigooda. Xaquuqda tan maanta aan, muxuu ahay, shuruucdeeda u samaynaynana, xildhibaanada Soomaaliyeed waa inay ku dhiiradaan oo ay, muxuu ahay, si deg deg ana ugu ansixiyaan. Runtii xaquuq loo doodo tii ugu fiicneed ayaan maanta si dastuuri aan ugu doodaynaa, in maanta dadka disableka ah oo baahida gaarka ah qabo xaquuqdooda loo doodo. Diiniya iyo bilo-aadanimo intaba markii la fiiriyo, waa waxa keliya ee aan matalaadda dhabka ah aan u nahay waaye. Mudane guddoomiye, waxaad moodaa maalin walba qaabka doodaha loo galo iyo qaabka sharciyada looga doodo inaan hoos ugu sii dhacayno. Tusaale ahaan, sharcigan hadda laga doodayo waa sharci fiican, laakiin akhrinta labaad markii la gaaro waxay ahayd in noola qaybiyo nuqulkii oo, muxuu ahay, baalka noolama qaybin. Wax nuqul oon haysano male, warqadaas waxaanan ahayn oo aan ka haysana. Ilaan kii koowaad waa laga soo guuri, kii koowaad waa laga soo guuri, kan labaad in la qaybiyay ahayd, akhrinta labaad kiisa in la qaybiyay ahayd oo aan ka eegano. Ma hayno annagu, looma qaybin. Goorta la qaybin idinkaa sheegi doono. Maya, ma maqneen, waa jooga aniga, labadii baar fadhiba waa jooga. Goorta la qaybiyey ma aqaan aniga. Waa nuqulka labaad waxaan ka hadlayo oo akhrinta. Waa hagaag. Waxaa muhiima marka tusaale aan u soo qaata gurigan hadda aan ku jirna, haddii maanta qof disable ah oo curyaan ah oo gaari ku socdo, muxuu ahaay, uu xibin ka ahaan lahay baarlamaankeenna, meel uu ka soo galo ma laha. Waa in dhammaan xafiisyada dowladda loo reebaa meel dadka baahida gaarka ee qabo ay ka soo galaan, sida dhabtaana lagu muujiyo sharcigooda. Waxaa kaloo muhiim ah siiba jaranjaryaalka in, muxuu ahay, dadka disableka ay jaranjaro ma fuuli karaan, in meel loogu talagalo la sameeyo. Wasaaradaha waa in ay ka siiyaan, wasaarad walba waa inay abuurtaa agaasime ama agaasime waaxeed oo, muxuu ahaay, dadka baahida gaarka ah qabo oo u adeego in laga sameeyo. Waa hadda ma leh wasaarad leh, muxuu ahaay, dadka baahida gaarka ah qabo siise xil ma laha. Qofka inuu baahi, muxuu ahay, xaquuqdiisa uu ku waayo, muxuu ahaay, baahi gaar ah uu qabaa, inuu xaquuqdiisa isku waayo maaha. Gobolka Banaadir ayaa ka jira meel maanta xafiiska dadka baahida gaarka ah qabo iska furyaha gobolka Banaadir unbaa ka jirta. Anigu waxaan qabaa wasaaradaha 25 noqdaan, 26 noqdaan, whatever waxay ahaanayeen, xafiiska ra'iisul wasaaraha ku dar, dhammaan waa in laga abuuraa agaasimo waaxeed dadka baahida gaarka u adeego, u khidmeeyo, oo qof baahida gaarka ee qaba oo agaasimo ka yahay waa in la abuuraa. Xaquuqda tan maanta aan, muxuu ahay, shuruucdeeda u samaynaynana, xildhibaanada Soomaaliyeed waa inay ku dhiiradaan oo ay, muxuu ahay, si deg deg ana ugu ansixiyaan. Aadaad u mahadsantihin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.